Wasiir Faratoon iyo Muuse Biixi oo isku khilaafay in ciidamada Somaliland mar kale dib loogu celiyo Gooja Cadde oo dhiig badan uu ku daatay, iyo Faratoon uu ku hanjabay inuu isku dhiibi doono SSC. Faratoon uu isagu markaasi khilaaf xoogan kala dhexeeyo xilligan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana Muuse Biixi Cabdi iyo Faratoon ay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin in ciidamadii Dhuxun la geeyey laga soo celiyo oo Gooja Cadde lagu soo celiyo. Ciidamada ayaa uu tilmaamay wasiir Faratoon in aan lagu celin karin xilligan Gooja Cadde oo dhiig badan uu ku daatay, welina laga cabsi qabo inuu ku daato. Warbaahinta oo baaritaan xooggan samaysay ayaa waxay ogaatay in wasiir Faratoon uu ku doodayo Mahad Cambaashe inaan la raacin waddooyinka uu jeexayo, isagoo ku tilmaamay Mahad Cambaashe dhammaan tan iyo maalinkii dagaalka uu bilowday qariiradaha military ee uu jeexay in lagu fashilmay. Sidaa daraaddeedna in wasiir Faratoon uu si toosa u dalbaday ciidamada Dhuxun inaysan dhaafin oo kuwa ku jira Gooja Caddana laga soo saaro si xaalka uu u qaboobo, isagoo yidhi haddii SSC ay qabsadaan xitaa Gooja Cadde inagu waan sii joogi karnaa deegaanada kale ee SSC, laakiin ma qabo in colaadda la huriyo oo si toos ah markaasi ciidamo loogu celiyo xerada Gooja Cadde. Waxaa muuqata daawadayaal in ciidamada Somaliland ee hadda ku harsan xerada Gooja Cadde ay aad u kooban yihiin tiradooda, xerada Gooja Caddana qayb ka mid ah ay haystaan ciidamada SSC. Sidaas oo ay tahayna wasiir Faratoon ayaa iminka bal isbeddel laga dareemayaa marka loo eego halkii uu ka taagnaa dagaalka, wuxuuna yidhi dadka dhammaanaya waa dadkayaga, waa in loo turaa, waa in Gooja Cadde aan dib uga soo guranaa oo ciidanka ku jira laga soo saaraa. Ila wareeto ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi uusan wax jawaab ah arrintaasi ka bixin, islamarkaana uu yidhi hadda qorshe ayaa socda, bal aan ka warsugno. Mahad Cambaashe sida aan wararkeena hore idinkugu soo gudbinay waxa uu yidhi ciidamada waa in lagu soo celiyaa Gooja Cadde oo Dhuxun laga soo qaadaa, isagoo yidhi waxaa iga go'an inaan qabsado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba waxaa muuqanaysa daawade in Somaliland xoog iyo xeeladba ay ku fashilantay inay la wareegto magaalada Laascaanood, laakiin sidaas oo ay tahay Mahad Cambaashe iyo Nuuxtaani ayaa iyagu doonaya in awood ay ku qabsadaan magaalada. Ciidamada SSC oo difaacyo adag xirtay ayay soo dhaafi waayeen ciidamada Somaliland oo kumanaan kun dhan, islamarkaana waxaa magaalada ay dhinacyadeedu yihiin kuwo xiisadu ay si weyn dadku uga dareemayaan. In wasiir Faratoon xilligan uu u yara diirnaxo dadkiisa ayaa dadka qaar ay ku tilmaameen in biseel uu kasoo dhow yahay, waxaana wasiir Faratoon ku hanjabay in markaasi uu isku dhiibi doono SSC sidii Cabdirasaaq Khaliifna loo soo dhoweyn doono haddii wax laga qaadan waayo go'aankiisa ku saabsan in gebi ahaanba xaalka uu noqdo mid la dejiyo, ciidamada Somalilandna Gooja Cadde laga saaro. Haddaba arrintan ayaa waxaa dadka qaar ay ku sifeeyeen in ay tahay biseel uu gaaray wasiir Faratoon oo nin oday ah, islamarkaana waay uu joog ahaa dadkiisana in uu aflagaadeeyo mar walbana rasaas uu la dhaco ay haatan dib kala soo xumaanayso. Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu horey u sheegay in uu u adkeysan waayey in Laascaanoodna hooyadii, walaashii, ilma adeeradii, ilma abtiyaashii lagu gumaado, Hargeysana mukayf uu uga daarnaado gaari uu ku dhex wato wax micnaha aysan u keenin, taasi oo keentay in shaqada uu isaga tago islamarkaana uu sheego in uu dadkiisa u diirnaxayo lana daran yahay. Warar hoose ayaa sheegaya in Nuuxtaani iyo Mahad Cambaashe aysan weli go'aan rasmiga ka gaarin ciidankii Dhuxun la geeyey in dib loo soo celiyo. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in xaalka marba marka ka dambaysahay uu aad u sii cakirnaanayo. Dagaaladan 7 bilood ayay kusii socdaan, welina waa la kala adkaan la'yahay. Muuse Biixi ayaa hadda laga yaabaa inuu qaato tallaabo la xiriirta inuu kala furfuro dhammaan jamaahiirta SSC, dhaqaalana uu adeegsado si culayska uu uga yaraado. Hase ahaatee caalamka ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi Cabdi oo loo arko inuu yahay dhaqdhaqaaq aan u adeegeyn guud ahaanba dadka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer oo hore ku hanjabay dagaal aflagaadana u geystay garaadada ku sugan Laascaanood ayaan ilaa iminka la ogeyn sida uu ugu guuleysan karo inuu qaado dhabaha nabadda iyo isfahamka, maadaama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aflagaadadana uu si toos ah ugu aflagaadeeyo fagaarayaasha dadka deegaanka, hanjabaada dagaalna fagaarayaasha uu ka sheego, iyadoo weliba Muuse Biixi Cabdi uusan dheg jalaq u siinin baaqyada ka imaanaya caalamka. Qaar ka mid ah dadka arrimaha dagaalka sida dhow ula socda ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda ay ku biyo shuban doonto oo keliya isirsifayn iyo nacaybka uu wado Muuse Biixi Cabdi in dhinacooda ay ku gadoonto, islamarkaana Muuse uusan kala jeclayn in 100 qofood oo shacab ah uu dilo iyo in 100 ciidanka SSC ah uu dilo, sababtuna ay ku sheegeen in Muuse Biixi Cabdi uu yahay nin xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barraba gaboodfal la geystay. Haddaba ciidamada ku jira Gooja Cadde ee Somaliland Ayaa waxa ay dareemayaan cabsi aad u xoogan, maadaama ciidamada SSC iyo iyaga wax yar ay isku jiraan oo xerada labada dhinac laga kala joogo. Xeradan aadka u baaxadda weyn ayaana mararka qaar rasaas goosgoosa laga maqlayaa. Welina gurmad ayay dhinacyadu kala dalbadeen oo soo kala gaaraya, markastaana colaaddu waa ay sii qarxi kartaa. Wasiir Faratoon, Wasiir Koore, Mahad Cambaashe iyo xubno kale oo deegaanka ka soo jeeda ayaana dagaalkaas doonaya in looga guuleysto SSC oo gacantooda laga saaro. Sida horey wararkeena aad ugu daawateen, Somaliland waxay ku doodeysaa in Puntland dhinaceeda looga soo duulay, qaab qabiil daarood ahaana loogu soo duulay, dhulkaasna iyagu ay leeyihiin oo dhul Somaliland uu yahay, Ingiriiskana uu siiyey, halka reer SSC ay leeyihiin waad nagu soo duusheen, shalay waxbaan isku darsanay, maanta waan idin diidnay. Shalay Soomaali weyn iyo idinka ayaa wax isku darsateen, maanta waad diideen, cid idinku colaadisayna ma jirto.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waqti gaaban hadalkiisuna gaaban baa la yidhi. Waxaan halkan saxaafadan yar ama kaliibkan yar aan uga jawaabaynaa nin maanta ka hadlay saxaafadda oo la yidhahdo Ina Kaahin, oo argagixisada madaxdeeda ah, oo caalamkuna yaqaano, annaguna aanu naqaano, oo mar walba Laascaanood ku eedeeya argagixiso, mar walba ku eedeeya Shabaab baa jooga, oo shaqadiisii isagu uu hayey cid kale ku eedaynaya. Shaqaduu isagu hayey, shaqadii uu hayey ee argagixisanimo ee lagu yaqaanay, ee wasiiradii isaga la soo shaqeeyey ee hore iyo kuwa hadda joogaaba ay weligood argagixisada u shaqaynayeen, ee hoyga siinayeen, ee Hargeysa ay u degganaayeen, ee Burco u degganaayeen, ee nin waliba og yahay, ee nin waliba garanaya, caalamkuna ka warhayo, waxba kama qarsoona caalamka, inuu maanta dadka Laascaanood ee Daraawiishta ah ee aan weligood lagu xaman waxaa inuu mar walba miidiyaha isla soo taagaa waa wax nasiib darro ah, waa hadal aan maartay aan meel haysan weeyaan. Waxaan maqlayaa maanta inuu yidhi aargadii Laascaanood baa waxaa laga taagay calankii Shabaab, calankii Shabaab. War calanka Shabaab Hargeysuu ka taagan yahay, halkama taagnaa. Aargadii Laascaanoodna maaha taad soo sawirtay ama Hargeysa dhexdeeda ku taalla. Tii Laascaanood waa taa aanu taagannahay ee calankii Soomaaliyeed ku buufsan yahay. Taa aanu taagannahay aanu kaala hadlayno weye. Taa aad soo sawirtay Hargeysay ku taallaa, Burcay ku taallaa, caalamkuna waa og yahay inay Burco ku taalla. Taad soo sawirtay ee aad miidiyaha gelisay maaha taayada, iyo taayadu waa taa weye. Taa intaasaan leeyahay. Ina Biixina waxaan leeyahay, maalin walba waxaad la taagan tahay miidiyaha, dadkana waxay u dagaalamayaan awowayaashood, waxay u dagaalamayeen. War awowayaashood dadka aad tiri waxbay u dagaalamayeen, maxay u dagaalami jireen? Markii wiilasha halka aad keentay awowayaashood dabadhilif bay ahaayeen Ingiriiska u shaqeeya. Aniguna waxaan ahayn kii la dagaalamayey ee caddaan iyo madowba u diiday ciidda Soomaaliyeed baana. Bal hal qofa oo taariikhda Soomaaliyeed meel ka galay noo sheeg. Hal qofa oo taariikhda Soomaaliyeed meel ka galay oo wiilasha aad keentay meesha awowayaashooda. Waxaan leeyahay, nin yahow, hadalkaagu maaha hadal nin weyn. Awowayaashaa waxba uma dagaalamin, xornimo Soomaaliyeed uma dagaalamin, xornimo muslimnimo uma dagaalamin. Haddii Alle ku ron yahay, taariikhda qura ay leeyihiin waxa weeye Soomaaliya inay dumiyaan oo calan cas qaataan oo calankii Soomaaliyeed ka tagaan oo Soomaaliya kala gooyaan.
Intaa un weeye taariikhda wiilasha aad sheegaysa awowayaashood. Weliba aabbayaashood weeyaan, awowayaashood maaha. Taariikhda mana kaa khaldani. Haddaan ku faanayo reer Xisaaq, anigaba way dhalay oo reerti bay yihiin. Haddaan ku faanayo awowayaal aan ku leeyahay Soomaaliya taariikh ku leh, anaaba ku faani lahaa, anaaba ku faani lahaa. Marka waxa weeyaan taasna taasaan kaa leeyahay. Nimanka mar walba Irir Samaale iyo ree hebel iyo waxaasa sumana, waa aniga hooyaday Irir Samaale ma geli jirin abtirsiyaheedu. Irir Samaale hooyaday ma geli jirin abtirsiyaheeda, haddeerna waa nooshaado. Bal hadda waa weydiinaya abtirsiyaha hadda u taqaanaaye. Kuwaana saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay wiilasha aad soo lugaysay, adnaan xagga dambe qoriga kala taagan tahay, annaan xagga hore kala taagnahay. Dad baa dhalay, dad baa wax soo baray, dad baa haddii Alla ku run yahay wax u soo bartay, dad baa mustaqbal ka sugayey. Guryahoodii ku cay inta baaqiga hadhay. Dadka dhalayna waxaan leeyahay inta idiin hadhay u tashada.